Kani waa Cabdifataax. Wuxuu ku guda jiraa shaqo maalmeedkiisa oo ah dhaqidda baabuurta yaryar iyo kuwa waaweyn, wuxuuna xarun ku leeyahay magaalada Columbus ee gobolkan Ohio. Waana Soomaalida farakutiriska ah ee xarumaha baabuurta lagu dhaqo ku leh guud ahaanba dalkan Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in aad isleedahay, maxaa ku qasbay Cabdifataax inuu baabuur dhaqo bacdama uu joogo dalkan Maraykanka? Haddii su-aashaasi ay tahay midda maskaxdaadu ay ka guuxayso, si aad jawaabteedii u hesho, aniga iyo Cabdifataax ayaa sheekadan ina dhexmartay.
Sidaad la socotaanba, daawadayaal, aad horey u aragteen, waxaan haatan la joogaa Cabdifataax oo ah milkiilaha xaruntan Fast Car Cleaning la yidhaahdo oo baabuurta halkan ku dhaqo. Cabdifataax waxa uu markaa uu u istaagay in uu baabuurtan uu dhaqo. Sababta ku kaliftayna isaga ayaa inoo sheegi doona, laakiin mar aan intaan muuqaalkan aan bilaabin ka hor aan wada sheekaysan, Cabdifataax waxa uu ii sheegay in ay ku kaliftay bacdama meelaha kale baabuurta lagu dhaqo ay leeyihiin dad ajaaniib ah, taasoo markaa dadka qaar ay dhib ku qabaan inay xataa ay xiriirkii dhanka luuqadii dhibaato ay ku timaado oo isfahmwaa badan uu halkaa ka dhaco. So Cabdifataax marka arrinkaa uu arkay, si direct ahna u arkay arrinkaasi dad ay ku dhacday, ayaa markaa waxa uu go'aansaday inuu garab istaago walaalihiisa Soomaaliyeed ee halkan joogo, marna uu shaqaysto, marna ayaga uu garab istaago, bacdama uu isaga ku hadlayo luuqadii afka Soomaaliga ahayd oo markaasi ay fahmayaan, qofba markaas siduu uu rabo uu u sheegan karo, isagoo weliba loogu adeegayo afkiisa hooyo. Cabdifataax, kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa walaal, aadaa u mahadsan tahay. Marka waa horta waa sidaa hore u sheegtay. Aniga waxaa igu kalifay inaan baabuurada aan meesha lagu dhaqayo aan furo, maadaama oo dadkayga walaaleed Soomaaliyeed oo isku
dhibaatada luuqadii iyo isfaham waagii uu meesha jiro.
isfaham waagii Iyo luqadii oo aad u adag tahay. Sidaa darteed ayaan dadkayga walaaleed ugu furay meeshaan. Marka aadaan usoo dhaweynayaa, waana dad aan isku luqad nahay, aan isfahmayno oo hal luqad aan ku wada hadlayno oo hal meel oo aan kasoo wada jeedno, Soomaali aan wadanahay.
Aad kasoo jeed. Okay, Cabdifataaxow, marka laga soo tago adeegaas guud ah u qabato, markay timaado qiimaha aad baabuurta aad ku kala waan ogahay baabuurta way kala duwan yihiin, dhaqidoodaa kala duwan, hase yeeshee markaan fiirino tiro ahaan ama average ahaan, markaan fiirino 1 ilaa iyo 20, markaan fiirino lacagta ugu badan aad baabuurta ku dhaqdo maxay tahay?
Horta baabuurada waa midna waa kuwaan yar yar, midna kuwa waxa waaye oo vananka ah, Seven seatka ah.
ilmaha loogu talagalay.
Especially dadka waxay ku dhaqaan, aniga horta kuma dhaqo, ha ahaato ama kuwan amaba kuwa vananka ah ha ahaato. Aniga vanankaaseti qofba sidoo igu cawaado oo tabartiisa wax ugu qaada.
Oo xataa ma fiirisid wasaqdiisi iyo ma fiirisid?
Xataa maya, Ma fiiriyo, xataa ma fiiriyo wasakhdooda. Qofka Soomaaliyeed sidoo igu cawaado amaba sidii markaas xaaladda ee u jirto aan ugu qaada. Baabuuradan yar yarne iyagana waa sidaas oo kale, wasakhdaaseeti iyo waxaas ma fiiriyo qof walba markuu ii imaado.
Hadda tusaale ahaan aan Idhaahno baabuurkan waa shan qaad, afar u qaadaa, baabuurta yaryarka ee raaxada weeyaan. Imise ayaad ku dhaqdaa gaarigan oo kale hadda hawsha aa ku waday aan u jeeday?
Gaarigan oo kale hadeertaan $80 ugu badan.
Intuu soo siko.
80.
$80 ugu badan intaa ku dhaqdo.
80 doolara Ugu badan.
Okay, markay timaado baabuurta waaweyn ee vananka ah, imise ayaa lagu dhaqi karaa iyagana?
Sida vananka, familiga. Vananka oo familigana iyagana adiga 100, especially dadka 100 aan ka qaadaa.
Ayaad ka qaadaa.
100 aan ka qaadaa, laakiin way jiraan dad kale oo adiga 140 aan ka qaado, laakiin gabaarigooda waaye, ilaa iyo maalina laga haysana.
Waxay ku xiran tahay gaariga iyo
Maanta oo kale markay keenaan, haddana waa iska taqaanaa gaarigaas oo kale waa gaari oo wasaq ah oo waqti badan qaadanayo.
Okay, ma u adeegtaan dad waxaa jira oo ilan Maraykanka waa taqaanaayo, dad badan oo gaariga luga u yahay oo aan gaari kala haysanin, caruur raba inay iskuul ku geystaan, dugsi ku geystaan raba, Gaarigiina isla maanta in loo dhaqo, isla maantana hawshii loo filiyay rabaan. Adeegaas ma haysatid?
Waa haystaa.
Waa haysatiin.
Aha, aniga special anigaa sameeyo.
Waxaan ka hadlayaa Fast Clean kaarkaaga meeshan hadda aad gaariga ka dhaqdo.
Ha, anaa sameeyo.
Waa haysatid.
Shaqaalaha aniga kuma aaminaya xooladado, sababtoo ah gaariganeeti qofka iskale haddii nin shaqaale intaa u diro oo maanta wax kugula soo dhaco amaba oo jug soo siiya amaba oo gaarigii wax ka noqdo, hadhow mas-uuliyaddaas anay soo aadaysaa. Marka aniga qaybtaas qaabilsan.
Aad u weyn. Adaa qaabilsan.
Maamooyinka Aaran, Aaran waa taqaanaa. Maamooyinka Aaran degan Global Mall, Banaadir, iyagoo fadhiyaanaan kasoo qaadaa, waa u dhaqaa, kadibna waa u geeyaa.
Adi haddana u geysaa. Maasha Allah.
Maamooyin badan ay kasayaan.
Waaba Delivery caadi taa, waana ka soo qaadaa, waana u geysaa.
Waana u geeyaa.
Adeeg aad cajiib.
Lacagna ma charge garayo.
Waa adeeg aad cajiib u ah oo inta badan Maraykanka aan la samaynin, oo baabuurta inta lagaa soo qaado oo lagu dhaqo haddana lagu celiyo. Waa adeeg aad maaragtay u wanaagsan oo maaragtay dadka meelaha u badan oo baabuurta lagu dhaqana aan samaynin weeyaan. Waan garanay meeshan haddii aad noo tilmaanto, tusaale ahaan anaa u baahan inaan halkan imaado, adresskaagiina ma aqaano, adress baad ii soo dirtay, imow baad i tiri. Jadwalka sidee iigu sixi kartaa anoo markaa i tusaya markaan ka imaanayo dhanka Morse Road iyo markaan ka imaanayo dhankan kale ee waddadan Innis iyo Cleveland ay is haysato?
Especially dadka hadda isoo wacaan, GPS ta markii laamiga dhexda lasoo maraayo ee dhahdaa "arrive", dadka qaaraa waxay igu dhahaan xalaalkaasaan joogaa oo Westerville.
Ayagooma soo gaarin halkan.
Iyagoonba soo gaarinay GPS ta "arrive" dhahdaa. Anigaa baxo, laamigaan u istaagaa anoo la hadlayo telefoonka. Laamigaa u istaagaa ilaa aan ka hubiyo inay soo galaan ama ay soo saxmeen. Ma kasoo taga meeshaas.
Ma kasoo tagtid.
Meesha igu caansanna waxa waaye Columbus Daycare-ka Soomaalida aa iga soo horjeedo.
Kaas
Jidkaana waa Innis iyo Westerville meesha iska jiraan. Dhinacaana GNF ta, xarunta ugu weyn Soomaalida, dealerka iga jiro. Dhinacaana xerooyinka taraakyada oo soo Aa iga jiro oo la yaqaano.
Aa kaa jiro.
Marka Innis iyo Westerville nalka markaan dhaho, intaadan gaarin qofka hadduu ka imaanayo
dhankan Innis iyo Westerville.
Innis iyo Westerville hadduu ka imaanayo, waxaan dhahaa waxay kaa qabanaysaa midig. Haddii dhinaca Morris oo ka imaanayana, bidixay ka qabanaysaa.
Bidixay kaa qabanaysaa.
Marka hadduu ku wareerana qofka, aniga xagga anaa u aada ilaa iyo
Teleefonka yaaba howsha fududaynaya.
Exactly.
Okay, daawaday, haddaad magaalada tan ee Columbus, Ohio aad ku sugan tahay, islamarkaana aad doonaysid inaad business la samaysatid walaalkaaga ku taagan halkan oo aad afgaranayso oo aad si toos ah gaarigaaga qaabka aa u rabtay in lagugu hagaajino, kuugu hagaajin doono, kuugu dhaqi doono, isaga iyo shaqaalihiisa markaa u carbisan in ay gawaarida ay dhaqaan. Haddii aad u baahato inaan halkan aad timaadid, magaca ugu horeeya waxaa la yidhahdaa meeshan saa ujeediin Fast Car Cleaning ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kalena haddii aad ka imaanayso dhankan Morse Road oo aad dhanka Morse Road aad ka imaanayso, inta markaad soo gudubto meesha parkinada baabuurta waaweyn ee truckyada loo yaqaano aad dhigato, aad soo gudubtid, wuxuu kaa qabanayaa dhankaagii bidix ayuu kaa qabanayaa, waana kasoo horjeedka Columbus Daycare Center. Markaa fiirisid Columbus Daycare Center kasoo horjeedkiisa oo bidixdaadii ah ayuu ku yaalaa, ee adoon ku wareerin. Haddii aad ka imaanayso dhankan kale ee Innis aad ka imaanayso, markaad soo gudubtid masaajidka Abu Hureyra aad soo gudubtid, sidoo kalena aad soo gudubtid lightka, markaad soo gudubtid wuxuu kaa qabanayaa midigtaadu ayuu kaa qabanayaa. Haddana ku talagal kasoo horjeedka, maxaa la yidhahdaa, Columbus Daycare Center iyo xalaalka halkan ah ayaa maaragtay dhexdooda ayuu ku jiraa. Meel aad u weyn oo aan la garan weynin ayuu ku yaalaa. So waxaan maaragtay aan barnaamijkan kuugu sheegaya waxay tahay, inta qarashka aad ku bixin lahayd qof kale, waxaa ku wanaagsan in walaalkaagii adiga u istaagay inuu ku caawiyo, adigana ku caawiyo ganacsiga la share gareey, u imow, adeeg deg deg ah, adeeg hufan oo la hubo oo uu yahay adeeg la qabtay oo horena loo arkay, talo i tusaalena leh ayaad halkan ka helaysaa. Baabuurkaagii asagoo ooynaya haddaad keento, waxaad baxaysaa gaarigaagoo qoslaya, aan ula jeedo gaarigaagoo wasakh ah oo maaragtay aad fiirin karin oo aad dhibsanaysay markaa halkan keentid. Waxaad baxaysaa adoo jecel gaarigaagoo jecel oo dhehaysid warkan gaarigayga maba ahaba aad dhehaysa ayaa halkan ka bixi doontaa. Sida aan ku arkay gabaarida meeshan wada yaalla oo walaalkeena Cabdifataax iyo shaqaalihiisaba ay halkan ay ka qabteen howsha. So adeeg hufan, shaqaalo tababaran iyo customer service oo aad u wanaagsan ayaad uga soo hagaagaysaa halkan Oo walaalkeeni inoo furay ee lagu magacaabo Fast Car Cleaning oo ku yaala inta u dhexaysa Morse Road iyo aan idhaahdee Ennis meeshan la yidhaahdo ama waddada Westervilleba haddaad si fiican u taqaanid. Halkaas ayaad kala horta.
Cadeemo badanna waa hayaa oo gawaarida aan dhaqay, dad live ahna waa ku gey karaa ama waa kula xiriirin karaa. Sawirana iyo videoyaal badanna waa ka hayaa.
Waad helaysid. Bal imaw halkan, arag oo hal mar service ha lagu soo qabto. Markaa kadibna Cabdifataax ha dhibin oo maalin walba ha ku soo noqnoqon inuu gaari kuu clean gareeyo.
Xataa waxaa jira
Mar haddaad aragto, anaa huba inaad maalin walba imaan doontid.
Gabdhaha oo dadkan gaarida u dhaqo TikTokyada iyo Snapchatyada dhan waa ku jiraa.
Waa geliyaan.
Weli.
Maasha Allah. Haddii aad u baahato, lambarkaad kala soo xiriiri kartid Cabdifataax waa 614 260 8828 ayaad kala soo xiriiri kartaa.
Kan kale.
Kaa hadduu kuu soo bixi waayo, waxaad kala soo xiriiri kartaa 614 615 1806 ayaad kala soo xiriiri kartaa. Adeeg hufan ugu imaaw Cabdifataax. Cabdifataax, maxaa leedahay?
Gacmo furan. Aadaan usoo dhaweynaa dadkayga walaalayaal, dadkayga Soomaaliyeed, waana ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Mar walbana gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaan rabaa marka inaad talo yar aad siiso Soomaalida kale ama dadka kale, dhalinyarada kale waddankan imaaday oo aan shaqaynaynin ama shaqooyinka noocan oo kaleba ka faano.
Waa aaday ugu khaldan yihiin.
Maxaa talo aad siin lahayd marka?
Horta shaqo waa shaqo, ama ha ahaato shaqo musqul la dhaqo, ama ha ahaato shaqo oo xafiis laga shaqeeyo, ama ha ahaato shaqo gaari la dhaqo. Shaqo waa shaqo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in oo wadada oo keliya wax laga soo saaro, laakiin aniga tanaa aaminsanahay.
Meel walba.
Meel walba.
Teeda kale waan ogahayo adiga waddana waa tijaabisay.
Waa tijaabiyey.
Warehouse-na waa tijaabisay.
Warehouse-na waa soo arkay.
Meel walba waa soo tijaabisay.
Meel walba waa soo tan aan ugu dambeysay aan ku degon ku istaagay waa Tan waxaan ku xushtay inaan dadkayga walaaleed oo Ugu adeego.
Tan maxaad ku xulataa marka? aad ugu adeegto. Wax ugu muhiimsan intaas waa aad ku xulatay.
Inay tahay. Waddo inaan saarnaado dadkayga kol dhumay.
Aad diidan tahay. Maasha Allah, qof dadkiisa maaragtay u taagan ayaa ninkan ah. Idinkana dee garab inaad siisaan, aad u imaataan oo maaragtay aad share la samaysaan. Markaan share leeyahay, shaqo wadaag inaad noqotaan, aad u imaataan oo aad hawsha la idin qabto.
Dad badan dad Badanoo waxaa jira oo qiimaha ani aan ku dhaqo iyo qiimaha magaalada lagu dhaqo oo yaqaano.
Yaqaano.
Exactly.
Aad u weyn. Hadda gaarigan oo kale aan u jeeday, qaabka aad ku bilowday iyo ugu dambeyn qaabka aad u dambeysiisay aad baan ula cajibay naftirkaygaba. Waxaan islahaa intaad waddada istaagtay wixii gaariga dhanba inta ma ku leexisaay aan isdhahay, khaasatan anigii xataa markaan la yaabay gaarigan marka hore siduu ahaa iyo marka kale waan idinla wadaagaynaa, waan arki doontaan.
Iyo gabaariyaal badan.
iyo Baabuur badanba marka hore, before iyo after, ama markii hore ama kadib, labaduba idinla wadaagi doonaa. Soosaan hore u sheegnayba, lambarkaas halkaas ku qoran, Cabdifataax, lambarka mar noogu celi.
Waa 614 260 8828 iyo 615 614 615 1806.
Ayaad kala soo xiriiri kartaan Cabdifataax. Car washkiisa mar walba gacmo furan ayuu idinku soo dhoweyn doonaa.
Always waan soo Iyo qiimo oo
iyo qiimo aad u jaban oo idin raaligeliya.
Exactly.
Haddii aad timaadaan xataa kolley, insha Allah waxaad arki doontaan wixii la sheegayey maaragtay wax ka sii wanaagsan ayaad kala kulmi doontaan, anaa hubo. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa kheyr badan iyo inaad qof walba oo halkan markuu imaado uu tuso walaalkeynii inuu garab taagan yahay, maaragta sida isagaba maaragtay shaqadiisa kale uga soo tegey oo usoo garab istaagay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool iyo guud ahaanba dalka, dadka doonaya in baabuurtoodii sida quruxda badan ee baabuurtan hadda aan u jeedo loogu hagaajiyo laydinku hagaajiyo.
Aad Ah, walaalkay.
Sax, aad waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Thank you very much.
Daawadayaal, sidaad ula socoteenba, kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax oo ah milkiilaha xaruntan Fast Cleaning meeshan baabuurta lagu dhaqa ah. Waxa uu halkan uu ku leeyahay goob marka baabuurta lagu dhaqo. Sidaad muuqaalkaba aad ka aragteenna, waxa uu ahaa qof markaasi ku dadaalaya in customerka u imaanaya ay noqdaan dad markaasi ku faraxsan baabuurta ama adeega loo qabtay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.